Anuma maydhe. Sug sug sug. Sug, ha ii foolan aniga. Aniga indhaha waxaan ku dhalaasan miya?
Dagaal dhuma biyo iga keentay.
Ay, sewa.
Haa, kan wareega ii dhimay.
Sewa, sewa.
Xanuun waaye.
Dumarku way bannaan tahay. Wakhtigii saxaabada iyo nabiga alai slat salaam dhagahaa jiri jiray, dhagahana waa la duran jiray. Jamaahiiru ahlilcilmina dhagaha durashadooda way ogol yihiin. Waxaa timid sanka ma la duran karaa? Caadada dadku way kala duwanayd. Caalamulislaami halkii gudaha iyo bartamaha ahayd iyo oo dhulkan Carabta ahaa iyo dadkii darfaha ahaa ee cajamka ahaa. Saa darteed fuqahada shaaficiyadu markay sanka in la durto diidayaan, Ibnu Xajar Alhaytami iyo ragga lamidkiihi ama Bujeyrami xaashiyadiisa iyo kuwa lamidkiihi, waxay ku cilaynayaan sidii dhagaho kale ma ahanoo curfi guud oo ummaddu ay u badatay oo qurux loo yaqaana ma aha. Halkaa waxaad ka garatay cilladda dhagaha loo ogolaaday curfiga guudihii oo kale hadday timaan lahayd sanka iyaga meeshii ay joogeen way bannayn lahayd iyagana. Waana axkaamta curfiga iyo caadadu hadday isbedelaan isbedeshay ka mid tahay, waana isku wada mid xudun hadday tahay iyo bishin hadday tahay iyo san hadday tahay iyo dheg hadday tahay. Muhimaddu waa in qofkii meelaha markii la durayana aan khatar caafimaadkiisa la gelin, curfiga guudna ay si guud u tahay wax ziine iyo qurux oo lagu xaragoodo ay dumar ku xaragoodaan. Labadaa haddii la helo way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.